Inama yaryar oo la soo siiyey shan magaco kala kaana oo meel laga soo wada diray oo qori askari waxaan kudhi wata oo qori caaradii halkaa la soo fadhiisanaya, annagu ma aqbalayno.
Haddii caymiskaas wax weeyaan lagu soo celiyo ama la hirgeliyo ama dowladdu waxba ka qaban weydana, wallaahi dhimashaan ku xignaa oo bilaahi dhimashaan ku xignaa.
In qalaalaasaha halkaa ka dhici doonaa ay iyagu sabab yihiin.
Waxaanu leenahay war caymiskaasi wax soconaya maaha, wax macquulana maaha, wax ummaddu qaadan kartana maaha.
Gaari shil buu galay, shilkii waxaa laga qaadayaa 5%, 10%, boqolkiiba waxaa lagu siiyey ugu yaal meesha ma jiraan.
Ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq ee ka shaqeeya dekadda weyn ee magaalada Berbera, sidoo kalena iskaga gudba gobollada kala duwan ee Somaliland ilaa Itoobiya, oo maanta shir jaraa'id bartan ku qabtay, ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen caymiska laga bilaabay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waxaana ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq ay sheegeen in caymiskaasi aanu ku soconin sifo sharci ah, maadaama ay midmadow badan ka tirsadeen caymiskaasi ka socda dekadda weyn ee magaalada Berbera, sheegeena in lacagu laga qaadi doono gaadiidleyda, balse khasaarahooda haddii ay geystaan wax aan laga wada bixinaynin. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaa saaka isugu kaayo keenay annagoo ah ururkii gaadiidka Toofiiq, gaadiidleydii sagxadleyda ahayd, arrin aanu qaadan weynay ah oo ah igshoran. Niman yidhi igshoran baanu nahay, gaadiidka igshoran baanu gelinaynaa. Nimankaasoo xog badan ka maqan tahay. Gaadiidku waa saddex qaybood. Gaadiid baa mushtari leeyahay oo noqday niman isku filana oo iyagu shaqadii gaadiidkana qaatay, tii baa mushtarigana qaatay, iyo gaadiid Itoobiya ka yimi oo cadaadis ballaaran ugu haya. Waxaa soo hadhay gaadiid sagxadleeya, nimankii dadkii sagxadda quutayaasha ahaa. Sagxadleydaasina xaalkoodu wuxuu noqday in markii labadii shaqo, tii gudahana bacmushtar qaatay, tii dabaddana uu qaatay Etoobiyaan, inuu xaalkoodu noqdo gaadiid berberayaala oo Berbere un yaaloon ka bixin, oo 30-ka bisha halkaa xabaashayna Cigaal yaalla oo halkaa baytariyadu ay kaga dhaceen siday u yaaleen. Marka waxaanu halkan dowladda ka codsanaynaa iyo baarlaman iyo guurta hadday tahayba in ay horta xog u noqdaan cidda ay wax ku soo fulinayaan.
Caymiskaas oo loo hanjabay oo la hatigey oo qasabna lagu yidhi waa ku gelaysaa, oo nalagu yidhi madaxweynea soo saxeexay, baarlamaan baa soo saxeexay, waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha soo saxeexay. Annagoo gaadiidba waxaanu ku qabnaa war loo hayn. Gaawadhadayadu gebigoodiiba saddex qaybood bay noqdeen. Qayb waa kii ninkaasi sheegay yidhi waa ganacsataa leh, qaybna Etoobiyaa leh, qaybna waxa weeye qaybtaa yaalliinka halkaas ka taalla. Waxna laga ogayey ma jirto. 6 biloodkaanaan bixin karin. 6 biloodka dowladdu leedahay cashuurta ayaa istabtaa imika markaan tagno aanaan iskaba qaadi karin. Caymis lasoo siiyey dad shacaba oo loogu hanjabay oo halkan loogu yimi oo nin yidhi waxaan ahay caymiska qarankaan haystaa uu horkacayay iyo dad shacaba uu watay uu shirkada ku sheegay dee. Markaa arrinkaas midaanu yeelana maaha, midaanu qaadi karnana maaha. Dowladda iyo madax.
Maanta horta waxaa nasiib darraa waxa weeye wasaaradda qarankii dhammaa tidhi waxa weeye caymis ayaa gaadiidkaa laga doonaya. Waxaan u aragnaa nasiib darro ku habsatay gaadiidkii danyarta ahaa ee shacabka reer Somaliland ay lahaayeen, sagxad quutayaasha ahaa. Wax camal la yidhaahdaana ma jiraan. Waxa weeye iminka gaadiidkaasi gaari waliba wuxuu taagnaa 2 bilood buu taagnaa. Waxa weeye halkaasaa baytariyadii ku wada dhaceen. Hal gaari oo waxa weeye maanta haddii shaqa timaado si toosa u dhaqaaqi karaa ama si toosa u socon karaa ma jiro. Taasi waxay ku tusaysaa xog la'aanta iyo war iyo maxaan ku dhahdaa talaxumada ay keentay wasaaraddii qaranku ee tidhi waxa weeye caymis baa lagu soo rogaya. Shacabka gaadiidka Tawfiiq haddaanu nahayna waxaanu leenahay war caymiskaasi wax soconaya maaha, wax macquulana maaha, wax ummaddu qaadan kartana maaha.
Waxa weeyaan inshoorankaa waa ka cabanaynaa, ma rabno, mana suurtoobayo. Gaadiidkaasi 6 biloodii buu iska bixin kari lahay. Dadkaa shacabka koontada maalin walba koontana lagu soo xidhanaa ma rabno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, ilaahay baan ogolayn dulmiga. Gaadiidkaa in la dulmo waan ka soo horjeednaa, inna la dulmo mo ilaahay baan ogolayn. Waxa weeyaan dhimashaanu ka xignaa. Haddii caymiskaas waxa weeyaan lagu soo celiyo ama la hirgeliyo ama dowladdu waxba ka qaban weydana, wallaahi dhimashaanu ku xignaa oo bilaahi.
Raggaa lacagta la soo layidhi ka soo lacagaysta gaadiidka fadhiya ma shaqaynayso. Waxa layaala wax ka soconayaana ma jiraan. Waxaan leeyahay aduunbaa quraacday, rag baa qada habeenkii. Ninkii soo lacagaystee doona inuu soo lacagaystow ka lacagaysan maysid halkan. Wax yaallaana ma jiraan. Baabuurtan ha loo doono shaqo, dawladduna ha kala xadayso gaadiidka iyo haddii alle badankeeda le baayac mushtarka iyo ganacsatada ha kala xadayso.
Waxa ogaataan in haddii ay keenaan oo ay falkaa ay doonayaan ay ku dhaqaaqaan, in qalaalaasaha halkaa ka dhici doonaa ay iyagu sabab yihiin. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa gaadiidkaa laga doonayo adduunka laga doonayo, kiishka bariiskaa maanta ka helaa wuxuu ku qaadaa wax la jaangooyey 15 sannadood ka hor. Taayirkii 1000 jeer buu ku kordhaa, kiishkii 1000 jeer buu ku kordhaa. Wax laga og yahay ma jiro. Isagana haddii uu 1 cent kordhiyo, Nimanka ganacsatada gaarka u shaqaysanee kootada loogu xidhay dekedda ayaa qaylo afka ooda ka qaadiyo, xukuumaddana wax ka dhegaysta, annaga waxbana lagama dhegaysto, nin waliba gaadhuu leeyahay. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda kala xadayn.
Wada diray oo qori askari waxaan kuhi wata oo qori caaradii halkaa la soo fadhiisanaya, annagu ma aqbalayno. Wixii ka dhacana waxaan kuhi wixii ka dambeeyey baa geystay. Caymis aanu aqbalayno oo aanu waxaan kuhi waxaa ka yeelaynaa ma jirto, aanu lacag u haynaana ma jirto. Nimanka caymiskana aadhe ee askarta watana waxba nagaga qaadi maayo.
Ila xogaala sameeyey, ilaa wasaarad la hadlay, wasaaradda lagu sheegayo caymiska. Markaan la hadlay nimankii shirkadaha ahaa, markaan la hadlay meel kastoo aan eegay, waxay yidhahdeen saddex markay dhimato, saddex nin oo min 40,000 oo 60,000 oo 120,000 oo dollara iyo saddex laba gaari oo isku dhacay oo khasaaruhu u dhigmo gawaarida qaaliga $30,000, waa $150,000 soo maaha. Nimankaas waxay yidhahdeen waxaanu kaa tacwiidaynaa 30,000 oo khasaara ayaan magaa baanu kaa bixinaynaa. 30 maxaa sax meelooda 30 waa 30%, 10%, 10% bay yidhahdeen. 30 baad nagu leedahay bay yidhahdeen. Adduunka 6 bilood baan ka sokeeyay anu Jabuuti, 6 bilood ayaan ka sokeeyey. Asanaas bah la yidhahdo caymis Jabuuti looga yaqaanaa, Faransiiska asanaas looga yaqaanaan ku jirnay. Bahalkaasi waxa weeye gaadhigu markuu halkaa galo, kii Soomaaliya ragga joogana oo kuwa hareerga taagan, kii Itoobiya rag baa kaga jira, way gaadiidka jooga. Caymisku kii caalam ka soo shaqeeya baa jooga. Caymis haddii gaadhi la yidhahdo dal gaadiidku ama waa caymis la'aan ama waa caymis marka hore, ama waa caymis ama waa caymis la'aan. Haddii caymiskaa gaadhiga la geliyo oo gaadhigu caymis galo, reerkii gaadhigaas inuu ka badbaadaa iyo wixii watay. Waxa weeyaan caymis baad gelisay, waa inaad qamaanad qaadataa. Wixii gaadhigu uu falisa uu khalada geysta mooye, waa inaad ugu qaadataa wixii shuruuca qaadataa oo aad la wareegtaa. Khasabna ma jiro. Ninku shirkadaha uu maraa dantiisu ka eegaa. Shirkada dowladdu ay u jaangoysaan maaha, waa shirkado madax bannaan oo iyadoo la kala dooranaysid weeye. Halkan dowladda usoo jaangoysay, waxbaa la kala qaatay, waxbaa la isla dhiilgeliyey, waxbaa meel la wada mariyey, meel baa lagu wada qaylay, meel baa wax laysla soo dhiga.